Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo guda jirnay chapterkeenii surds-ka ee maths-ka ee form 2-ga. Maanta waxaynu dhigan doonaa additionka, isugeynta, and subtractionka, iyo ka jaridda la kala jarayo surds-ka, inagoo tusaalayaashan ka shaqeyn doona, isla diri doona exercise. Waxaan wada ogsoonahay halkan waxaa inoo yaala 12 plus 3 oo radicalka ku jira. 12-kan ayaynu eegaynaa asal ahaan horta lagu ka kala yimi. Asal ahaan wuxuu ka kala yimi 4 lagu dhuftay 2, 4 lagu dhuftay 3, 4 lagu dhuftay 3 plus 3. Deedna waxaan sameyneynaa, halkan 4 baa inoo yaala, xididkaynu ka saarnaa, labadaa 3na mid baynu ka qaadan doonaa. Waxaynu odhanaynaa waa 2 radical 3. Haddaynu teenan hoose usoo gudubno, halkaa waxaa inoo yaala 4 8 plus 2. Haddaba 8ka ayaynu kala qaadi doonaa. Waxaan equal 8ka wuxuu ka kala yimi 4 lagu dhuftay 2 plus 2. Halkan waxaa inoo yaala laba 2, labadeena 2 mid baan kasoo qaadan doonaa, tanna xididka ayaynu ka saari doonaa. Xididka markaynu ka saarno wuxuu noqonayaa 2 radical 2. Halkan u hooseysa waa minus, waa subtractionkii. Halkan saynu wada arkayno waxaa inoo yaala 45. 45na wuxuu ka kala yimi 9 times 5. Haddaba minus 5 minus 5. Haddaba waxaan sameyneynaa labadaa 5 mid baynu ka qaadan doonaa, tanna xididka ayaynu ka saari doonaa. Waxay la mid tahay 3 radical 5. Insha Allah biidnillaahi mawla, maanta cashirkeenu halkaasi ayuu inoogu joogi doonaa. Waxaan idiin diri doonaa laba exercise. Labada exercise baad kasoo shaqeyn doontaan, isku soo dayi doontaan, answerkana waad igu soo celin doontaan. Exercisekaas ayaad ka shaqeyn doontaan insha Allah biidnillaahi mawla. Haddii aan idin yar fahansiiyo, xabadda koowaad oo kale idinka shaqeeyo, 200 maxay siiya? 200 waxay siiya 100 lagu dhuftay 2. Haddaba 100-kan xididka ka saar, wuu ka baxaaye, 10 buu kaga baxayaa, equal 10 times 2. Saas ayaad uga soo shaqeyn doontaan, labada hoose ayaad isku soo dayi doontaan. Waa walaalkiin Cabdifataax Maxamed Yuusuf. Fadlan haddii aad dooneyso in aad la sii socoto casharadan iyagoo taxana ah, subscribe dheh, gambaleelkana si ay kuu soo gaadhaan casharada cusub marka ay soo galaan. Gambaleelka riix si aad u ogaatid markaba aad noqoto qofka ugu horreeya ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.